Hawshu aan maanta u nimid waxay ahayd qayb ka mid a gargaar ay soo aruuriyeen Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir oo gaaraysay 12,500 oo dollar, in aan qaybtii uga aadaneed ee aan ugu talagalnay ee aan u qoondeynay bukaanada dhaawaca ah inaan saaka soo gaarsiinay. Bukaanadaas oo runtii aan u aragnay inay yihiin kuwa ugu daran, liita, una baahan in gacan loo fidiyo. Sidoo kale deeqda waxaa qayb ka ah oo ayagana aan gaarsiinay waalidiin ku geeriyooday qaraxaas oo iskugu jira waalid, aabe iyo hooye, guryaha qaar ay ka baxeen. Ayagaasna insha Allahu tacaala waxaan ayagana gaarsiinay deeq lacageed oo qoysaskii markaas aan u aragnay inay gacanteenu gaari karto. Sidoo kale qoysaskaas waxaan ayagana u sheegnay ballanqaadkeenii hore ee ahaay in aan ilmihii waalidiintaas ay ka baxeen ee aabe iyo hooye inaan ayagana insha Allahu tacaala waxbarashadooda halkooda kasii wadi doono. Guud ahaan marka insha Allahu tacaala socodkeena maantay wuxuu ku wajahnay deeqdaas qaybinteedii. Waxaan mar labaad markaa rabnaa inaan uga mahad celinno intii soo garatay, Ilaahay uu soo waafajiyey, ardayda iyo maamulka iyo macallimiinta dugsiyada gobolka Banaadir iyo maamulka Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddiga ayaguna har iyo habeen u taagnaay halkan aan ku wada sugannahay, loo xil saaray inay deeqdaas gaarsiiyaan insha Allahu tacaala. Hadduu Alla yidhaahdo, inta hadda aan soo aragnay oo runtii ah dad u baahan in caawinaad intaan hadda aan geysanay in ka badan, dadka qaarkood ay u baahan yihiin caafimaad bannaanka ah. Waxaan insha Allahu tacaala ka rajeyneynaa inta ay xilku ka saaran yahay in bukaanadaas aan soo aragnay in aan meesha lagu sii fiirsan oo gacan ciddii u geysan kartaana ay u geysato insha Allahu tacaala. Annaguna waa ka warqabi doonaa oo socodkeenna iyo gargaarkeennu intaan ma noqon doono.